Degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey afar shil gaadhi, kuwaasi oo dhacay kadib markii gaadiidka u kala goosha magaalada Hargeysa ay isku dhaceen, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh. Waxaana shilalkan kala duwan ku geeriyooday hal qof, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo tiro badani. Qaar ka mid a dadka deggan degmadani Maxamuud Haybe oo qaar ka mid a dhacdooyinkani goobjoog u ahaa ayaa ka warbixinaya.
Sidaad arkaysaan, labada meheeradood iska soo horjeeda waxaa ku dhex jira laba gaadhi. Mid waa basoo adiga arkay, midna waa marketkan oo waa maarkato. Sababtaana waxaa lahaa laba basoo is soo ereeday. Kadib gaadhigani halkaasuu taagnaa marketkii, bas baa ku dhacay Niisaana, kadibna gaadhigu meheraduu soo galay.
Dhacday cabaara 2dii duhurnimo ayaa halkan waxaa dhacday laba bas baa isku galay. Labadii bas midna waa ka halkaas ku jiraa dukaankaa, midna halkan buu ku jiraa. In dhibaatada gawaadhida maalin walba halkan isku gelaysa ee dhibaatada aanu kala kulmanno in wax laga qabto oo aad wax looga qabto. Halkan maalin walba dhib baa ka dhacda. Gawaadhidu waa niman qaarun mas-uul oo aad u dhib badan. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda khuseysaba in arrinkaa wax laga qabto.
Meesha tiraba ilaa afar gaadhi ayaa meesha waxyeella ku dhacday. Laba bas oo iyagu labadii isbaaliyaacayee iyo laba gaadhi kale wax geysteen. Kolkaa labadoodii dheegga isku dhufteen. Kolkay dheegga isku dhufteen, deedna midba dhan buu u kacay. Gurye waxyeeleen, gaadiid kale waxyeeleen, soo maa fahmin? Kolkaa macnuhuna wuxuunbuu ahaa un dee qofkaa waddada taagan ee 2000 ee shilin laga qaadayo ayaa mahlakada intaa leeg ayaa gelinaysa inamadaa, soo maad fahmin? Kolkaa waxaan leeyahay inamadaa anshaxooda ha lagu noqdo, qolada basasku ha ku noqdaan. Dadka mas-uuliyiinta ee gaadiid kale laftoodu $30,000 baa laga yaabaa in laga siiya amba 25,000. Ina yar oo waxaa laga yaabaa aan mas-uulba ahayn buu deedna gaadhigiisii u dhiibaya. 100,000 buu habeenkii odhanayaa ii keen. War waxaan leeyahay, inanka gaadhiga aad u dhiibanaysa mas-uulka aad ka dhiganaysaa, hantidaadii iyo naftii bini'aadanka labadaba waxa weeyaan labadaasaa ka qaalisanaya inay qolada gaadiidka ee hantiilayaashuna ay cidda gaadiidka ay u dhiibayaan iyaga laftooduna ay, maxaan ku dhahdaaye, ay halkaana dabagal iyo bal mas-uuliyad iska saaraan. Qoladan saasaan odhan lahaa. Laba bas baa isu soo eryaday. Kabacdi kolkay isu soo eryadeen ayaa baskan imika dhinacayga taagan wuxuu haystay haadkii khaladka ahaa. Labadoodii way isku dhaceen oo dheeggay isku dhufteen. Kolkay isku dhufteen dabeedna labadiibana shil bay geysteen. Shil gurya ah iyo kuwa meherada ah iyo kuwa gaadiid iyo kuwa dadweyneentaba. Dad kulley ilaa shan qof oo dhaawac waa jiraan. Waxyeeladan dee dukaamada iyo guryaha ka muuqatana iyana way idiin muuqataa. Kolley amarka Allana ku timaado, laakiin mas-uuliyad darraa keentay. Mas-uuliyad darradaana waxaa u sababa inta badan inamada basaska wada oon mas-uuliyad muujinin. Kolkaa waxaan odhan lahaa qolada guddida basaska oo kale, dee waxa weeyaan halkaa hawlooyin baa u taalla. Uma taallo oo keliya in ay canshuurta ka ururiyaan, tigidhada iyo waxyaaba basaska kale horreyntoodana ay hagaan, laakiin waxaa u taalla oo ka muhiimsan nafta bini'aadanka ee basku sido iyo waddada joogta intaba inuu badbaadiyo, oy u sheegaan inamada basaska wada anshaxa.
Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.